Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda naga daawata nagana dhegaysanaysa barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa, waa Macalin Cawl oo idin leh kusoo dhowaada maadadeenni biologyga oo aynu hore usoo qaadanay laba maado oo ahaa form 3 second term, termka labaad, cutubkeenuna uu ahaa chapterka afraad oo ku saabsanaa characteristics of living things. Waxaynu soo dhiganay feeding, waxaanaynu ku guda jirnay breathing, noolayaashu kala duwani qaabkay wax u quutaan ayaynu soo dhiganay. Waxaynu kaloo ku guda jirnay breathing oo ahayd neefsigii, noolayaasha kala duwani qaabka ay u neefsadaan ama ay u helaan hawadooda. Inagoo ku dhex jirna markaa breathing oo maanta gabagabayn doona, bilaabina doona cutub hoosaadka kaa ku xiga, waxaynu in yar isku xidhi doonaa casharkeennii hore iyo casharka iminka aynu bilaabi doono. Laba cashar horeynu soo dhiganay. Casharka iminkaan dhiganayna waxa weeyaan casharkii saddexaad ee ku saabsan cutubka afraad ee form 3-ga, characteristics of living things. Waxaynu markaa eegi doonaa slide. Casharkeennii hore wuxuu ku saabsanaa gaseous exchange in flowering plants oo aad ka helayseen bogga ama pageka 122 ilaa 123. Waxaynu soo dhiganay dhirtu inaanay lahayn xubno ay ka neefsato, waayo sababta aanay u yeelanayna ay ahayd in dhirtu aanay ahayn wax active oo firfircoon oo dhaqdhaqaaqaya sida xayawaanada oo kale. Kadibna oxygen deg deg ah uma baahdaan, carbon dioxidena deg deg uma soo saaraan. Waxaa kaleynu soo dhiganay dhirtu maalintii inay qaadato carbon dioxide soona saarto oxygen, habeenkiina dhirtu inay qaadato oxygen soona saarto carbon dioxide. Waxaa kaleynu soo sharaxnay formulooyinkii keenayey sababaha gaasta ay u qaadanayso una soo saarayso. Waxaa kalooynu soo dhiganay guard cells, guard cellsku inay yihiin afafka yaryar dhigta caleeni ay leedahay, labada unug ee mar xidha marna furaya ay yihiin. Maalinimada inay guard cellska dhirtu ay furan yihiin, habeennimadana ay xidhan yihiin. Casharkeennii hore intaas halkaas ayaynu kusoo gebagabeynay. Casharkeenna maanta wuxuu inooga bilaabmayaa laba hab oo stomataha, afafka dhigta caleeni ay leedahay, laba hab oo xidha fura oo saameyn ku leh xidhnaanta iyo furnaanta stomataha ayaanu dhiganaynaa. Several theories have been put forward. Dhowr hab ayaa la soo jeediyey oo lasoo bandhigay to explain, in si loo sharxo, how light intensity, sida awoodda ilaysku, influence, ay u saameynayso, the opening and closing of stomata, xidhnaanta iyo furnaanta afafka dhegta caleena. These are as follows. Kan waa sidan soo socota. Number one, photosynthetic product theory iyo potassium ion mechanism. Labadan hab waxay saameyn ku leeyihiin xidhnaanta iyo furnaanta stomataha, waxaanay saameyn ku yeelanayaan guard cellska, mar albaabka xidhaya marna furaya. Waxaa markaa halkaa inoo yaala reaction in light iyo reaction in dark, falgallada kiimikeed ee dhaca maalinimada iyo falgallada kiimikeed ee dhaca habeennimada, at night, habeenkii. Markaa photosynthetic product theory ayuu sawirkan inoogu yaalla buugga ee huruudda ah inoo sharxaya qaabka markaa uu guard cellsku u xidhayo una furayo albaabka. Guard cells photosynthesize. Guard cellsku waxay samaynayaan cunto, photosynthesis baa ka dhacaya.
Marka photosynthesis ku dhaco, solutioniska iyo milamada ku jira guard cellska gudahoogu qaradooda ayaa korodha. Increased sugar solutes concentration in the guard cells. Unugyada guard cellska sonkortooda ayaa badanaysa, kadibna rib bay noqonaysaa. Marka ay rib noqoto, unugyada jaarka ay yihiin guard cellska waxaa ka imanaya biyo, waxayna soo geli doonaan guard cellska. Guard cellsku markaa way dibirayaan maadaama ay biyo soo galeen. Mar haddii ay dibireen, waxay noqdaan curved, way xoodmaan. Water enters into the guard cells. Biyaha soo gelaya guard cellski markii sonkortii ay ribantay by osmosis. Habkay ku soo gelayaan biyuhuna waa osmosis, waayo biyuhu waxay ka tagaan meeshay ku yar yihiin, meeshay ku badan yihiin, waxayna tagaan meesha ay ku yar yihiin. Kadib unugyada jaarka ay yihiin guard cellska ka imanayaan, waxay soo gelayaan guard cellska. Guard cellskana markaa way dibirayaan. Increased turgor pressure, waxaa kordhaya dibirsanaantii iyo cadaadiskii gudaha in the guard cells. Stomatihii markaa maxaa ku dhacaya? Open, wuu furmayaa. Markaa maxaa furaya, maxaase xidhaya ayay casharkeennu ahaa. In yar casharkaa iminka aynu sharaxnay waxaan ku sharxi doonaa sabuuradda si aynu u fahanno chemical reactionska dhacaya qaabka ay yihiin. Waxaynu soo sheegnay suppose inay kuwan yihiin guard cells, inay yihiin guard cells. Guard cells, guard cellsku waa waxaan xidhaya albaabka stomataha. Mar way xidhayaan, marna way furayaan. Guard cellsku waa waxaan mar stomataha xidhaya, marna furaya. Waa laba unug oo mar barbarkaysa saaraya, marna kala dhaqaaqaya. Waxaa la jaara unugyo kale, unugyo kale ayaa la jaara oo dhegta caleena epidermal cellskeygiiya, epidermal cellskii ah ayaa la jaara. Unugyadaa la jaarka ah epidermal cellska, sidaynu soo dhigannay form 3-ga cutubkan ka horeeya ee ah plantiska, waxaynu ku soo dhigannay dhegta caleena upper epidermal cells unugyadaasi inaanu ka dhicin photosynthesisku. Lower epidermal cells, unugyada hoose ee dhegta caleena diirkeeda hoose ku samaysanna inaanu ka dhicin photosynthesisku, laakiin guard cellska uu ka dhaco photosynthesisku oo ka tirsan lower epidermal cells. Waxaynu markaa eegaynaa unugyadan guard cellska marka uu ka dhaco photosynthesis, waxay samaysanayaan sonkor. Sonkortaasina waxay milankii ama biyihii ku jiray unuga guard cellska, unugyada guard cellska ayay qaradooda kordhinaysaa. Unugyada laakiin la jaarkaa wax photosynthesis oo ka dhacayaa ma jiro, iyaga markaa qaradooda kordhi mayso, sonkor usoo biiraysaana ma jirto uu kusoo kordhinaya photosynthesisku. Kadib unugyadan waxay samaynayaan photosynthesis. Photosynthesis markuu dhaco, waxaa soo kordhaysa sugar. Unugyadan la jaarka ah wax photosynthesis oo ka dhacaya ma jiro. Unugyada wax photosynthesis oo ka dhacaya iyaga ma jiro. Kuwan laakiin waxaa ka dhacaya photosynthesis, waayo waxay leeyihiin chloroplast, cagaar bay leeyihiin, cagaar side ayay leeyihiin. Kadib marka photosynthesis ka dhaco, sonkor baa kusoo biiraysa. Dhibcaha yaryare aan ku qorayo qalinka waxaan uga jeedaa sonkor soo biiraysa. Sonkortaasi markay soo biirto, waxay qara badinaysaa milankii unugyada. Milanka unugyadu markay qara badato, unugyada jaarka ah, unugyada jaarka ay yihiin biyaha ku badan oo biyo fara badan baa ku jira, maadaama unugyadan ay sonkor fara badani soo gashay oo ay milankoogii qara batay. Unugyadan jaarka waxaa ku jira biyo fara badan. Biyuhuna waxaynu ognahay waxay ka tagaan meesha ay ku badan yihiin, waxaanay tagaan meesha ay ku yar yihiin. Habka ay u guuraanna waxaa loo yaqaanaa osmosis. Habka ay meel uga tagaan meel kale u tagaan waxaa loo yaqaanaa osmosis. Waa hab aan energy isticmaalayn. Kadib biyihii waxay ka imanayaan unugyada ay ku badan yihiin, waxay soo geli doonaan guard cellska. Guard cellska marka ay soo galaan, unugyadii way dibirayaan. Unugyadu marka ay dibiraan, markii hore way toosnaayeen, waxay noqonayaan curved, way xoodmayaan, curved bay noqonayaan unugyadii markay dibiraan. Unugyadii markii ay dibiraan maxay noqdeen? Curved bay noqdeen. Marka ay dibiraan ee pressurekooga insideku uu kordho ama guduhu uu kordho, waxay noqonayaan curved. Marka ay curved noqdaanna maxaa dhacaysa? Albaabkii markaa wuu furmayaa. Dhinaca kale haddii aynu yar eegno slidekeenna qaybta tableka kale, Reaction in dark light. Maxaa haddaba dhacaya waqtiyada reaction in dark ama at night? Habeenkii maxaa dhacaya? Guard cellska maxaa ku dhacaya, maadaama maalinimadii ay xoodmeen markii ay dibireen ee ay biyuhu soo galeen, kadibna albaabkii uu furmay? Habeennimada maxaa dhacaya haddaba? Waayo waxaynu soo sheegnay habeennimada in guard cellsku ay xidhayaan stomata. Guard cells do not photosynthesize. Habeennimada guard cellska wax photosynthesis ka dhacayaa ma jiro, waayo cadceedi ma soo jeedo. Decreased sugar solutes. Sonkortii milanka qarada badisay iminka way yaraanaysaa, waayo waxaa loo bedelayaa starch. Mar haddii starch loo bedelo, starchku ma milmaysa biyaha, kadibna milankii wixii qarada badinayay ee biyaha ku milmayay wuu yaraanaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya biyo fara badan, maadaama sonkortii qarada badinaysay loo bedelay starch. Water moves out of the guard cells by osmosis. Mar haddii sonkortii milanka qara badinaysa loo bedelay starch, biyo fara badan baa unugii ku soo hadhaya. Biyahaasi marka ay farabataan way ka baxayaan meeshii ay joogeen oo ah guard cellskii, waxayna tegayaan unugyada ay jaarka yihiin by osmosis. Markaa unugii guard cellskii biyi baa ka baxayo, dib uga noqonaya. Decreased turgor pressure in the guard cells. Waxaa hoos u dhacaya pressurekii ama cadaadiskii gudaha ee guard cellska, hoos buu dhacaya. Stomata closed. Stomatihii markaa uu xidhmaya. Maxaa haddaba xidhay? Maadaama markii hore markii ay biyuhu soo galeena uu dibray, uu xoodmay, daloolkiina uu furmo, stomatihii uu furmay, iminka marka ay biyuhu ka baxaan way isku dhacayaan, kadibna albaabkii furnaa wuu xidhmayaa. Sidan oo kale ayay noqonaysaa. Maxay noqonayaan qaabkii? Mar haddii ay biyihii ka baxeen way isku dhacayaan. Mar hadday isku dhacaanna maxaa dhacaysa? Markaa albaabkii wuu xidhmayaa, barbarkay isku qabanayaan. Wakhtiga ay biyuhu soo galaan waa qaabkan oo kale, way dibirayaan, way xoodmayaan, dhexdooda markaa dalool ku samaysmaya oo ah stomatihii. Marka ay biyuhu ka baxaanna maxaa dhacaysa? Albaabkii wuu isxidhayaa, kadibna barbarkay isku qabanayaan. Markaa taasi waa sababta uu saameynta ugu leeyahay photosynthetic product theory. Waa yahay potassium ion mechanism. Isaga haddii aynu eegno waa habkan hab lamida. Muxuu noqonayaa isaguna? Haddii aynu casharkeennii hore uun sabuuradda dib ugu soo noqonno, potassium ion mechanism macnaheedu waxa weeye habkaa saameynta kula xidhnaanta iyo furnaanta stomataha marka lightku ku soo dhaco guard cellska. Guard cellska markuu ku soo dhaco waxay helayaan light energy. Light markuu ku soo dhaco guard cellska waxay helayaan light energy. Light energy-ga ay heleen waxay helayaan tamarta ilayska ay ka heleen oo ah ATP. ATP by active transport. By active transport, habka guurguurka firfircoon ayaa waxay ka soo absorb gareeyaan potassium ions. Potassium ions ayay ka soo absorb gareeyaan unugyada jaarka ah. Unugyada ay jaarka yihiin ayaa waxay ka soo absorb gareeyaan potassium ions. Potassium ions ayay ka soo absorb gareynayaan. Unugyada jaarka ay yihiin bay ka soo absorb gareynayaan potassium ions. Potassium ions markay ka soo absorb gareeyaan, markay light energy-ga helaan by active transport, iyagoo energy ku bixinaya potassium ionska ay soo absorb gareynayaan. Kadibna potassium ionsku markay ku soo farabataan unugyada guard cellska, qaradoodaa badanaysa sidii sonkorta oo kale. Markay qaradooda ay badato maxaa furmaya? Maxaa dhacaya? Biyaha ka imanaya unugyada ay jaarka yihiin by osmosis, waayo qaradii waxaa farabadatay milanka ku jira guard cellska. Potassium ionskan by active transportka lagu soo qaadanayo ayaana kordhinaysa. Marka ay biyo soo galaan kadib guard cellskii way dibirayaan, waana xoodmayaan, kadibna albaabkii wuu furmaya. Habeennimada haddaba marka cadceeddu ay dhacdo, photosynthesiska wuu istaagaya, light energy-gii laga helaya cadceedduna wuu istaagaya. Taasi markaa waxay keenaysaa in potassium ionskii by active transportka lagu soo qaadanayay ay istaagto. Marka ay istaagto waxay ku badanaysaa oo ay ku soo badatay markeedii horeba unugyada guard cellska. Walxuhuna asal ahaan meesha ay ku badan yihiin bay ka tagaan, waxayna tagaan meelaha ay ku yar yihiin. Taasi markaa maxay keenaysaa? Habeennimada potassium ionskii ku soo ururay guard cellsku way ka baxayaan, Guard cellska waxay ku noqon doonaan unugyadii neighboringka ama jaarka ay ahaayeen ee ay ka yimaadeen, waayo waxaa istaagay energygii lagu soo absorb garinayay ama lagu soo qaadanayay potassium ionska. Taasi markaa waxay keenaysaa marka ay ka baxaan potassium ionisku, waxa ku soo hadhi doona guard cellska biyo fara badan. Mar haddii biyo fara badan ay soo hadheen, biyihiina way ka tegi doonaan meeshay ku badan yihiin oo waxay tegi doonaan unugyada ay jaarka yihiin ayay dib ugu noqon doonaan. Taasi markaa waxay keenaysaa cadaadiskii ama dibirsanaantii guard cellsku inay hoos u dhacdo. Mar haddii hoosa u dhacdana, stomatihi maxaa ku dhacaya? Guard cellski barbarkay isku qabanayaan, stomatihiina wuu xidhmayaa. Markaa labadan hab ee saameynta kule xidhnaanta iyo furnaanta stomataha waxaa loo yaqaanaa photosynthetic product theory iyo potassium ion mechanism, waana hababka loo tixgelinayo in ay mas-uul ka yihiin xidhnaanta iyo furnaanta stomataha. Halkaa waxaynu uga gudbi doonaa casharkeenna lenticels. Lenticelsku waa maxay? Waa daldaloolo yaryar oo jiridda dhirtu ay leedahay. Daldaloolada yaryar waxaa ka gashaa oxygen, waxaa ka gala carbon dioxide, waanay ka soo baxaan, waxaana ka dhacay markaa gas exchange. Markaa daldaloolada yaryar jiriddu leedahay waxa la yaqaanaa lenticels. A small extent of gaseous exchange, in yar oo waxa lagu yidhi iswadaarasho hawaa, takes place, ayaa ka dhacda, in the stem, jiridda, through the structures, iyadoo maraysa qaab dhismeedyo loo yaqaano lenticels. Root epidermal cells. Xididadu waxay leeyihiin unugyo yaryar oo ku samaysan dubkooda sare. Unugyada yaryar waxaa loo yaqaanaa root epidermal cells. Xididadu ma laha cuticle sida dhegta caleena ama sida jiridda oo kale, male xuub yaroo baca male. Sababtaanay u lahayn maxay tahay? Waxa iyaga soo gelaya biyo, waxa soo gelaya oo ay soo nuugayaan macdan, kadibna waxaa la doonayaa inay macdanta iyo biyuhu si toosa u soo galaan. Taasi markaa maxay faa'iido noqonaysaa? Inuu geedkii soo nuugi karo macdantii iyo biyihii. Haddii uu yeelan lahaa xuubka yare bacda ee ku samaysan dhegta caleena ama ku samaysan jiridda ee loo yaqaano cuticle, ma soo may soo dhex galeen ama may soo dhex mareen biyuhu, manay soo dhex mareen mineral macdantii uu geedku soo absorb garaynayay. Marka inuu yeelan waayo cuticleku waxay suurto gelinaysaa inuu macdantii iyo biyihii soo absorb garayn karo xididku. Root cells also take, waxay qaataan, in oxygen for respiration, oxygen bay qaataan si ay cunto tamareed u sameeyaan oo energy u helaan, and give out carbon dioxide, waxaana soo saaraan carbon dioxide. The gaseous exchange takes place by diffusion. Wuxuu u dhacaa isweydaarashada hawadu, waxay u dhacdaa habka loo yaqaano diffusion. Diffusion waa inay walaxi ka tagto meel ay ku badan tahay oo ay tagto meel ay ku yar tahay. Waxaa ka reeban oo keliya biyaha oo loo isticmaalo osmosis. Surface area to volume ratio. Halkan waxaa inoo yaalla surface area. Nooluhu haddii uu baaxad weyn yahay, muggiisa iyo surface areasa marka laysku eego, shayga loo yaqaano surface area to volume ratio way isdhimayaa. Nooluhu haddii baaxaddiisu ay weyn tahay, surface areadiisu wuu yaryahay. Noolaha haddii baaxaddiisu ay yar tahay, surface areahiisu way badan tahay. Taa waxay inoo sheegi doonaa xisaabaynu ka shaqayn doonno oo inoo soo socota. Markaa nooluhu haddii baaxaddiisu ay weyn tahay, surface areahiisaa yaraanaya marka loo eego muggiisa. Nooluhu marka uu yar yahay, surface areahiisaa badan marka loo eego muggiisa. The ratio of surface area to volume in small organism, waxa uu ratioda ama saamiga dusha sare, bedka sare, to volume ee uu la leeyahay mugga noolaha in a small organism is greater than, way ka weyn tahay, the ratio in a large organism. Noolaha yar surface areahiisa uu la leeyahay muggiisa aad ayay uga weyn tahay baa lagu yidhi marka loo eego surface areaha noolaha weyn marka muggiisa loo eego. Taasi maxay tilmaamaysaa? Nooluhu haddii baaxaddiisu ay weyn tahay, surface areahiisu wuu yar yahay marka loo eego muggiisa. Nooluhu haddii baaxaddiisu ay yar tahay, surface areahiisaa badanaya marka loo eego muggiisa. Surface area to volume ratio. The ratio, saamiga, of surface area to volume ay la leedahay baa lagu yidhi muggiisa of an object, walax, decreases, way isdhimaysaa, sharply with an increase, haddii uu kordho, in the object size. Baaxadda nooluhu haddii ay korodho, surface areahiisu wuu yaraanaya marka loo eego muggiisa.
This investigation, haddaba waxaa lagu yidhi tijaabadan, is illustrated, waxaa lagu sharxayaa baa lagu yidhi, in figure 4.7. And the parameters of the large cube A can be calculated as follows. Halkan waxaa inoo yaalla sawirka hore ee A oo ah saddex jibaarane. Saddex jibaarane means dhinacyadiisoo dhamme way isleegyihiin. Lix dhinac buu leeyahay oo isleeg. Waayahay, waxaynu eegaynaa sawirka A. Waxaa hoos yaalla laba sawir oo yaryar. Labadaas sawir ee hoos yaalla ee yaryar waa sawirka A oo la kala jeexay, oo laba loo kala jeexay, laba loo kala qaybiyey. Waxaynu eegaynaa kaa weyn surface areahiisa to volume ratio, dusha sare xidhiirka ay la leedahay ama saamiga ay la leedahay muggiisa. Waxaa kalooynu eegi doonaa markii isaga aynu kala jeexnay, mid ka mida labada hoos yaalla surface areahiisa uu la leeyahay muggiisaynu eegaynaa. Sida sharaxaaddu ay ahayd ama aynu ku soo dhigannay, saddex jibaaranahaa sare maadaama uu ka wen yahay kuwa hoose oo walax weyn uu yahay isagu, surface areahiisu wuu yaraanaya marka muggiisa loo eego. Marka isaga la kala jeexay, labada qurub ee hoos yaalla ee ah sadjibeekayaasha mid ka mid ah ayaynu xisaabsan doonaa. Maadaama uu kii hore ka yar yahay, surface areahiisu wuu kordhi doonaa, surface areahiisu wuu kordhayaa marka loo eego muggiisa. Surface area maxaa inoo qoran? Six, lix dhinac oo lagu dhuftay 4 centimeter times 4 centimeter. Maxaa bedkii inoo soo baxay? 96 centimeter square. Volumekii saddexda dhinac baynu isku dhufanaynaa. Maxaa inoo soo baxay? 64 centimeter cubic. Surface area to volume ratio see loola soo baxaya? Bedka ayaa loo qaybinayaa volumeka ama mugga. Kadibna waxaa inoo soo baxay 1.5. Surface area to volume ratio oo ah saddex jibaaranaha sare maxaa inoo soo baxay? 1.5 baa inoo soo baxay markii bedkiisii aynu isku qaybinay muggiisii. Isagii baynu kala jeexnay. Haddaba two cuboids, laba sadjibeeke ayaynu soo qaadan, waa isagoo aynu kala jeexnay. B and B are obtained by cutting cube A. Waxaynu helaynaa labadaa inagoo kala goynay saddex jibaaranaha into two equal halves. Waxaynu kala jarnay laba qaybood. The parameters of each can be calculated as follows. Mid ka mid ah ayaynu surface areahiisa soo saaraynaa. Marka hore bedkaynu soo saaraynaa. Laba dhinac waa 4 times 4 centimeter, plus waxaynu u geynaynaa afar dhinac oo iyaguna ah 2 centimeter times 4 centimeter. Kadibna waxay noo soo baxay bedkii sadjibeekaha, 64 centimeter square. Volumekiisa ayaynu la soo baxaynaa si aynu la soo baxnay surface area to volume ratio. Two waxaynu isku dhufanaynaa markaa saddexda dhinac ee uu leeyahay. 2 times 4 times 4 waxay noo soo baxay 32 centimeter cubic. Haddaba sadjibeekahan markaynu isku qaybino bedkiisa iyo muggiisa, waxaynu eegaynaa bal surface area to volume ratioga inta uu noqdo. Surface area to volume ratio muxuu noqday? Bedkii oo loo qaybiyey muggii waxaa soo baxay two. Kii hore ee weynaa surface area to volume ratioga maxay noo soo baxay? 1.5. Kan laakiin maxay noo soo baxay? Isagii ka yar. Surface area to volume ratiogiisa maxay noo soo baxay? Two baa inoo soo baxay. Taasi markaa maxay inoo sheegaysaa? Nooluhu mar kastoo uu yaraado, surface area to volume ratiogiisu wuu kordhaa. Nooluhu mar kastoo uu weynaado, surface area to volume ratiogiisu wuu yaraadaa. Taasi markaa waxay noo tilmaamaysaa bacteriyada. Taasi markaa waxay noo tilmaamaysaa noolayaasha waaweyn surface areahooga wuu yaryahay. Noolayaasha yaryar sida bacteriyada iyo wixii unicellular yaryar, surface areahoogu, surface area to volume ratiogu aad buu kor u weyn yahay. Taasi markaa waxay ka caawinaysaa in gaasta ay ka helayaan dushooda ama surface areahoogaasi ay badanayso, meelo fara badan ay ka helayaan, kadibna ay anfacayso ama ku filaanayso hab socodkooga kiimikeed. Laakiin nooluhu haddii uu weynaado, baaxadiisu ay weynaato, surface area to volume ratiogiisu wuu yaraanayaa ama dushiisa sare way surface areasu way yar tahay. Taasi markaa haddii uu u baahdo inuu ka qaato dusha sare oxygen ama ka qaato carbon dioxide, kuma filaanayso.
Taasi marka waxay noo sheegaysaa in bacteriyadii ay iyo noolayaasha kale unicellularka ah surface area uu badan yahay, taasina ay ka caawinayso inay oxygen iyo carbon dioxide iyo waxyaalaha kale ay u baahdaan ay ka soo absorb garayn karaan. Xiisadeennii saddexaad ee maanta aynu ku kulannay cutubka form 3-ga, chapterka afraad ama cutubka afraad, Characteristics of Living Things, oo maanta aynu dhiganaynay qayb ka mid a breathingka. Xiisadeennii wakhtigoon noo saamaxaynin halkaas ayay maanta inoogu joogaysaa. Waa Macalin Cawl oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.